Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ay ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ku saabsan maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed oo ay qabato wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waaxdeeda jaaliyadaha iyo qurbajoogta, loona qabto qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa muhiim u ah dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka maalgashaday ama qorsheynaya in waqti dhow ay maalgashadaan. Waxaana looga hadlay soo bandhigista doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku aadan maalgashiga dalka, soo bandhigista fursadaha maalgashi ee dhinacyada wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, dhismaha, guryeynta, waxbarashada, caafimaadka, hal abuurka iyo tiknoolajiyadda. Shirka waxaa iska kaashanayay bangiga caalamiga ee IBS Bank iyo waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa sheegay in maanta dalku nabad yahay, islamarkaana qurbajoogta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay kusoo dhiiradaan maalgashigiisa.
Waddankiina waa nabad hadda. Haddii ba mar la sheegi jiray nabaddaraa ka jirta, haddii mar la sheegi jiray wax xunaa jira, haddii mar la sheegi jiray waxyaalo qaribanaa jira, intiiba maanta waddankii waxaasoo jillaafaa ama isbaaraa waa diiyey. Horuu u socdaa, horuuna u socday, waa kaa kobcaaya ee dhaqmaaya, raba inuu adduunka la tartamo. Marka waxa ka harin inaan leenahay IBS. Saaad ogtihiin, dadaalkan hadda aan meeshaan maanta idinkaga muuqda ee ah inaan wasaaraddeennii aan kula partner garownay inaan qurba joogta maanta memberkan lagu maamuuso, runtii waxay ka mid tahay dadaalka aan dhamaadka lahayn ee aan wadno, oo sidoo kale xataa wasaarado kale iyo hay-ado kale oo badan aan la wadno qayb ka mida weeye.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Suleymaan Cali Xuseen ayaa tilmaamay in qurba joogtu ay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha waddanka.
Waxaan ognahay qurbajoogtu sector kasta oo dalkan maanta inay ku jiraan, siyaasadda hadday tahay, ganacsiga hadday tahay, adeega bulshada hadday tahay, jaamacadaha hadday tahay, isbitaallada hadday tahay, inay meel walba maanta in qurbajoogta Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan ognahay maalgashiga dalkeennu waa ballaadhan yahay. Dalkeennu waxaan ognahay inuu yahay dal qani ah, sectors badan oo lafdhabar u ah dalkeena in la maalgeliyana weli ay dayacan yihiin, taasoo qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan kaalin muhiim ah.
Mahmaha baa odhan jirtay, ragga laxaa dhowranayo dhaqasha waa geel, ragga laxaa sii dhowranayo waa dhaqasha waa geel. In runtii xagga xoolaha loo soo jeesto ilamaa iyo 1800-aadkii, waqtigii dee aynu bilownay inaanu cunto dibadda ka keensano, ilaa yowmin haada ganacsatada waxay qaarkood ku fikiraya inay bariis iyo baasto dibadda laga keeno. Maxaa diiday in warshadihan maal gashan iyo beerihii halkan?
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in qurba joogta Soomaaliyeed ay door muhiim ah ka qaateen sameta bixinta dadka Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha waddanka.
Qurba joogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurba joogteennu. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dood cilmiyeedyo ku saabsan caqabadaha iyo fursadaha maalgashi ee dalkeena ka taagan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa u taagan dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dalka, isagoo sanadkan isu taagay taabagelinta shirkan aadka u sarreeya ee loo qabtay qurbajoogta Soomaaliyeed si ay u maalgashadaan dalkooda hooyo. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.